Ama waa inay Majeerteen ku hoos jiraan iyo Dishiisha wada socda, ama inay Dhulbahaanta hoos galaan, ama Isaaq inay ka hoos galaan. Iyaga sidii Ilaahay u abuuro wey. Shakhsiyaddoodan ka hadlaynaa, mogsoonti caflagaadana maan, cayna maan. Shalay toololaynkaani waxaa ku jiray Dhulbahaanta ku
Ninkani Warsangeli baa mise waa Dhulbahanta? Bar Axmed na fahansiin marka.
Ninka hortable soo maaha?
Aa, boqor, aa, boqor weyn kan boqor.
Dhulbahaanta 2000kii sidii oo marayay bay maanta marayaan, meel kaba sii mustawa ka fog bay joogaan maanta Warsangeli. Yes, shalay tol dhalinyaradii 2023gii dhalinyaro oo Jamaahiir la yidhaah oo Dhulbahaantaha baa kacay, diiday labada maamul inay ka mid ahaadaan siyaasadda maanta SSC ay ku socoto. Hal abuur dhalinyaro baa laa maanta dee taabaa laga doonayaa dhalinyarada Warsangeli inaysan oday xilligiisu dhacay oo aanan masiirka dhalinyarada mustaqbalka berritooda soo socota aanan hoggaamin karin inaysan u daba fadhiisaninoo ay ku dayadaan walaalahooda Dhulbahaante, ay ka soo qaataan fikirka iyo hal abuurka ama gooniisutaagga ama masiirkooda inay go'aan ka gaari. Laakiin waxaad moodaa dhalinyarada Warsangeli inay maanta midna durbaanka u garaacaya Garoowe, midna Hargeysa u garaacaya, midna SSC wata, midna Maakhir wax la yidhaah wata. Dee taladoodii ayagu markii ay hal meel tintoodu hal dhinac u xiiranto.
Wardeenina.
Waa yahay, Hargeysa iyo Garoowe waxa weeye maanta SSC bannaan bay ka taagan tahay, laakiin midida dhabarka loogu dhufan kara ee maanta meesha playerka jooga waa Warsangeli wey. Warsangeli maanta maalin uu ka nugul yahay oo vulnerable uu ka yahay ee maanta loo isticmaali kara SSC waa maanta weeyaan. Dee SSC na anigu maanta haddii ay kaararkeeda isticmaasho oo ah in disputed area oo Sanaag la geliyo, oo dee danta SSC baa ku jirta, waayo waxa weeye waa midida dhabarka loogu dhufan kara maanta ay SSC ay leedahay waa Sanaag wey. Dhulkaana disputed inta uu ku jiro waxaa dhib number one, number two, number three ku qabay waa Warsangeli weeye. Hadalkuna waa idiin soo dhiga, raalli ahaada.
Horta Axmed oo waan ku salaamayaa. Horta hal su-aal waxaan weydiinayaa dadka u doodaya Puntland oo muxaafidiinta oo korka saaran: maxay Puntland markay aragto qof Daarood ah oo meel sarqan ka bixiyey ee u cabaadaa? Dadka kaleeto oo Soomaalida kale ah markay soo faragashtaan xuduudaha iyo ama Puntland ama Somaliland ama meel ka midana, maxay u aamusaan? Hadda day Xasan Sheikh baa madaxweyne wuxuu ka yahay Soomaaliya, weligii looma jawaabayo. Waxaa loo jawaabaya oo lagu dhigayaa oo la caynaya ra-iisul wasaaraha, waa kow. Somaliland markay imaanaysa ka adeeganaysa Dhahar ilaa Baran ilaa Hadaaftimona looma jawaabayo, muudka laga gelayaa. Maalintan waxaa la keenayaa barnaamij sheekada lagu leexiyo oo been ah baa TikTok lala imaanaya. Madaxda Puntlandna muudka gelaysaa. Mar alla markii ay Khaatuma hadasho ay tiraahdo Sool iyo Sanaag ay tiraahdo, cayn laga maqlana, dhammaantood waa lasoo wada qaawinaya, kii dowladda ku jiray iyo kii mushaharka qaadanaya TikTok joogay iyo kii bahalkii ahaa. Marka waxaan u baahannahay sababta noocaas ahi ma shisheeyahay ka baqaan oo sukeeyahay ka adag yihiin? Ma dadka mataqaana Daaroodka unba u muuqdo ee mataqaana iyagu ugaarsanayaan? Horta Puntland asaaskeedi ma waxaa loo dhisay inay Daarood mar walba lid ku ahaato oo labada lugood qabato oo luga jebiso oo Daaroodkaba curyaamiso miyaa loo dhisay, mise maamul la dhisay oo dad mataqaanaa Daaroodii inta fikir isku darsadeen ay dhisteen oo horumar iyo aayahooda ka dhisteen miyuu ahaa? Boqol su-aasha waxaan weydiiyey waa qofka qaadan doona insha Allah. Kow, waxaan ogeyn in ay timi Somaliland, ay timi Dhahar. Anu waxaan naag reer Sanaaga baan dhulkana kala taqaanaa, kala taqaanana Warsangeli deegaamadiisana taqaanaa. Intaana kusoo leekaatay aniga baridan iyo waxaan oo dhan iyo wallahi kor baan ka maray meesha keliya. Taqaana baan ahay. Dhahar iyo Baran haddaad aragto, Dhahar iyo Baran waa uhudi, waxa weeye ii sheeg Puntland dhexdeeda ahayd weeye. Xuduudaha shishe oo Somaliland lale ma aha, ma fahamtay? Marka anigu waxaan ka yaabay itixaan baa la keenay. Itixaamaadkii markii la keenay, Somaliland beejkeeda waxay kusoo qortay inay itixaankii Sanaag iyadu ka qaaday, dadkii kale iyo tirakoobkeediina waxay kusoo qortay beejkeeda. Beenna ma sheegto Somaliland, sababta ah waxaan dadkan beenaha iyo qurunka qorqoran ma aha. Beejkeeda dhan orday kasoo eega waxbarashada, halkaas ayay ka diiwaangelisay dad mataqaanaa reer Somaliland ah oo imtixaamaadkoodii si nabada ugu dhacay, amnigana ay Somaliland sugaysay, gacantana ay Somaliland ugu jirto, mataqaana ay halkaana ka bixiyeen raashin, ee ciidamo u joogaan, ay tahay meel iyagu ay hayaan oo gacanta ku hayaan. Waana xaqiiq, beenna ma aha, lamana beenin karo. Video mar hore iyo waa sawir mar hore midna toona ma jiro in gudaha Baran iyo Hadaaftimo ee Somaliland faragelin ku hayso, ee ciidamo u joogaan, ee raashin ka bixiso, ee halkaa fadhiyaan. Iyagaa caddeeyey, anagu waxaan indhahayaga saarnaanu sheegayna. Okay, markay saa ay lahayd, waxaanu weereysanay nin ka mid ah Dhalinyarada ka shaqeysa wasaaradda waxbarashada Puntland. Wuxuu yidhi anagu markaanu tagnay Dhahaar ama Baran tagnay, aanu geynay itixaamaadkii, si nabada markaan uga soo baxnay, Somaliland baa si nabada u timo noo daba martay. Xaqiiq weeye. Wareyskaas wuxuu ku jiraa qolka Kilwe baanu ku wareysanay, waana nin waxbarasho, wasiirka waxbarashada ka shaqeeya Puntland. Wuxuu yidhi si nabada buu imtixaankii u gallay, markaanu kasoo baxno si nabada noogu dhammaaday, iyaguna si nabada u yimaadeen, maadaama ay aad u nasiib badan yihiin dadka reer Sanaag oo laba imtixaan haystaan. Hadday Puntland ku dhacaana, tan Somaliland bay ku baasayaan, tan Somaliland hadday ku dhacaana, tan Puntland bay ku baasayaan. Waanu u hambalyeynaynaa maadaama nahay wasaaradda waxbarashada Puntland. Raalli baan oga nahay, xoogna ma jiro, waana si nabad ah, waana horumar. Imtixaankeena lama qabyaaladeeyo, wax qabyaaladana lama geliyo. Hadda wallahi naa bay inii sheegan, wareyska waanu duubanay, waanu haysanaa. Okay, maxaa maanta hadduu Firdhiya hadlay oo Firdhiya yidhi Sool iyo Sanaag aynu shirno uu yidhi, maxaa lala cabaadaya reer Puntlandow? Maxaa lala qaylinayaa? Innagu waxaynu dhiganay axdi mataqaana qarameed baynu dhiganay, Garowe waxaan ku samaysanay mataqaan shir ku gallay, waxaynu samaysanay 3 sano oo kumeel gaara. 3 sano oo 3 sano oo kumeel gaar ah ayaynu ku heshiinay.
Shirka loo garaaca.
Bacdeen 3da sano hadday ka baxno bay dhaha la yidhi dastuur loo wada dhammaystiran yahay iyo mataqaanaa waddankooda kumeel gaar ka baxa. Maadaama 3dii sano oo kumeel gaarka aynu ku jirno, 28 sano ay kasoo wareegtay 3dii sano kumeel gaarka ah, sharciga diidaya dadka reer Puntland inay kala danaystaan waa sharcigee? Taana kama jawaabayaan. Waxaan uu jawaabta siinayaa dadka muxaafidiinta ah oo Puntland afkeeda ku hadla. 3dii sano oo axdi qarameedka ahayd, dastuurkii een wada dhiganay weli kama aysan bixin. Dad inta isku yimaadeen yiri
2001dii dhaca miya kaas? 2001dii.
2001dii buu dhacay. 2001dii wixii ka dambeeyey Puntland waxay ku dhisneed si sharci darro ah. Tol yeelkeed baa dhaqa, tol yeelkeed baa dhaqa bay ku dhisneed. Wax axdi qarameed ah iyo wax la iskugu yimi midna toona kuma jirin. Qabiiladii markaa yimi oo beriga axdiga dhigtay waxay ahaayeen qabiilo Hartiya. Dadku waxay dhahaan Jareer, Hawiye, Fatuud, midna toona kuma jirin. Waxay ahaayeen dad Hartiya. Afarta ilma Harti bay ahaayeen, saddexda kalena way joogeen baan u malaya, iyaga de ma garanayo. Afartaasa markaa meesha fadhiyey. Leelkasa gadaal buu degmo kaga soo darsaday, Mareexaana gadaal buu kusoo biiray, laakiinse markaa geedka hoosta waxa fadhiyey saddexda afarta ilma Harti baa fadhiyey, ilma Harti baa fadhiyey, waxay doonaan ba ha noqdeen. Marka waxaa laga doodi jiray berigaas Sool iyo Sanaag ha inaga daa dadka dacallada dalafyada degan ma rabnay oo way rabnaa. Doodii iyo falanqayntii Qardhaa lagu falanqeeyey, muddo lagu falanqeeyey, muddaa la waday. Aakhirkii waxaa soo baxday in Sool iyo Sanaagna la keeno, Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo Sool iyo Sanaag intaas mataqaanaa lagu shiro. Nin walbana waxaa hogaaminayay isinkiisa hogaaminayay Sanaa. Waxaana jooga siyaasiyiin dadkaa u dhashay gobolada Puntland. Geed hoostiisa la fadhiistay, Qardhaa laga soo qaaday shir xadi qarmeedkii. Qardho markii laga soo wareejiyey, waxaa loo soo Qardho sababta looga wareejiyey waxay ahayd jifi ka mida Dhulbahante iyo Cismaan Maxamuud baa ishayey. Maadaama ay ishayeen labadaa reer oo meeshana colaadi ka jirtay, waa la soo wareejiyey, waxaa la keenay Garowe. Garowe axdi qarameedkii lagu taagay, 3dii sano kumeelgaarkaa lagu heshiiyey. 3dii sano kumeelgaarkaa bay weli ku jirnaa. Meel weli mataqaanaa aynu kaga baxnay ma jirto. Sharciga diidaya in dadku ay go'aan oo nin walba xaafadiisa la go'ona, ilaa shalayba dal iyo waxay isku darsanay, dad bay isku darsanay. Ilaa markay imaanayeen dadku, markay imaanayeen geedka hoosta.